Doorashooyinka sida laga yeelayo wuxuu dastuurkeenu sheegayaa oo dastuurkan dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegayaa ee cidda doorashada waktiyeynaysa iyo cidda qabanaysa iyo cidda awoodda u leh uu sheegaya. Wuxuu leeyahay waktiga ay dhacayso doorashadu iyo goorta ay dhacayso iyo sida ay u dhacayso iyo waktiga dhacayso waxaa go'aaminaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Waa dastuurkana ayaa sheegaya, qodobka 67aad faqradiisa afraad buu ku sheegaya.
Madaxdaas waxaa si shaksi ah ugu afduuban Jubbaland muddo dheer. Ma raba afduubka inaa aada u sii fasiro see yahay, laakiin afduub dhaqaale, afduub siyaasadeed, afduub amniye, afduub intaba waa jira.
Alla wixii dastuurka qaranka iyo ka Jubbaland iyo xeerka Jubbaland u yaallay ay u ogol yihiin baan wasaaradda u ogolahay. Wax alla wixii aynan u ogolayna uma ogolin. Annaga Jubbaland guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashada ayay doorashada u xil saarteen. Mandate-ka ayagaa haysta, guddigana haysta. Wasaaradda arrimaha guduhu ma haysato, shaqana kuma laha. Haddaad akhrisaan dastuurka federaalka qodobkiisa 142, qodobkiisa 120, si caday u qeexayaan wax naga dhexeeya ama Jubbaland ka dhexeeya iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Arrimaha ku saabsan dastuurka doorashooyinka sida laga yeelayo wuxuu dastuurkeenu sheegayaa oo dastuurkan dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegayaa cidda doorashada waktiyeynaysa iyo cidda qabanaysa iyo cidda awoodda u leh uu sheegaya. Wuxuu leeyahay waktiga ay dhacayso doorashadu iyo goorta ay dhacayso iyo sida ay u dhacayso iyo waktiga dhacayso waxaa go'aaminaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Waa dastuurkana ayaa sheegaya, qodobka 67aad faqradiisa afraad buu ku sheegaya. Sidaad marka intaas marka waxaan aragnay marka waxa la soo saarayo ee isdaba dhacaya ee shalayna soo baxay ee la leeyahay xagga ha la geeyo, xagga la geeyo, waxay ku tusinaysaa inuu sharci darre yahay oo kan khilaafsan yahay, kanna khilaafsan yahay, kan lagu aas-aasay dowlad goboleedka Jubbalandna uu khilaafsan yahay, oo ah xeerkii lagu aasaasay dowlad goboleedka intaba uu khilaafsan yahay. Intaa waxaa dheer oo rabaa inaan ku daro, dowladda federaalka waxaa laga sugayaa inay noqoto caamil istiqraar factor, inay noqoto oo stability-ga. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda la rabo inay ka shaqeyso waa xasilinta dalka iyo dib u heshiisiinta iyo soo dhoweynta. Laakiin hadda waxaa si toosa u muuqata dowladdu inay tahay factor waxaa waaye instability ama deganaansho la'aan abuurahay. Maxaa jira? Haddii dastuurka lagu xadgudbo oo dowladda federaalka, isla markaana dowlad goboleedka Jubbaland dastuurkeeda lagu xadgudbo iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyadaba, shuruucda kale ee dowlad goboleedyadu soo saaraan sida kani uu sheegayana lagu xadgudbo, macnaheedu maxay tahay? Sow ma aha in fawdo la abuuro? Waa fawdo abuur. Wax kastoo dastuurka khaarij dastuur wax ka baxsan lagu shaqaynayo fawdo abuur buu noqonaya. Waxaan adigu runtii ugu hambalyaynayaa Puntland oo la damcay laakiin iska soo celis wixii sharci darro ah diiday. Dadka dowladda iyo dadka reer Puntland iyo guddigoodii doorashada runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Arrintaas waa arrin aan sumcad fiicnayn, waa arrin xun oo fool xun oo dadka Soomaaliyeed la gaarsiinayo in marka dambe la dilaba dadka ay dhintaan. Marka dadkii walaalaha ahaa ee deganaa ee deegaankaas deganaa ee reer Koonfur Galbeed baa shukuuk iyo colaad la kala dhexgeliyay, u baahan muddo in laysku soo celiyo oo dowladda ficlan hadda joogta laga yaaba inay culays ka haysto arrimaha. Wasaaradda arrimaha gudaha laba un baan mid dhahaynaa: inay sharciga ay kas u baalmaraan, kas u jebiyaan qodobada sharciga aan akhrinaynin oo si toosa u jebinayaan, iyo inaynan aqoon u lahayn oo ay aqoon darro hayso. Aniga waxaa ila roon inaan dhahno oo nagu cudurdaarno aqoon darro haysa. Haddii ay garanayaan oo ayagoo garanaya ay jebinayaan inay dowlad yihiin ayay calaamad su'aal gelaysaa.
Maalmahan waxay qayla ka soo yeeraysaa maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa keenay qayladaas? Waxaan ogsoonnahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran Ee dalka loogu jihaynayay doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayay oo si gaara ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano Guddiga Qaran ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha, guddigaas oo qaban doona dhammaan doorashooyinka dalka, in dalka laga sameeyo xisbiyo siyaasadeed iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxda maamulku waxay si mug leh uga qayb qaateen ansixinta labada aqal ay ansixiyeen arrimahaas aan kor ku soo xusay. Haddaba markii la soo gaaray fulinta heshiisyadaas oo qaarkood ama inta badanba isu beddelay arrimo dastuuri ah, maadaama ay labada aqalba saxiixeen, madaxweynuhuna saxiixay, labada aqalba u codeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayay diideen inay fuliyaan, isla markaana ay ka kaceen gogashii qaran ee madasha qaranka.